Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale kusoo dhawaada channelka. Waa barnaamijka caafimaadka iyo mar kale. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa meel kastood adduunka ka joogtaan inaad nabad qabtaan, bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suubanaan Ilaahay nooga baryayaa. Muraadkeena Allaha sahlo. Saaxiibayaalow, channelkan kolley inaan isku dabiibno ayaan iskugu imaanay. Dabiibkeenana meel sahlan oo saqiran Ilaahay hanaga siiyo. Kheyr Allaha idin siiyo dhammaan walaalaha siboodka muujinayo ee duceynayo. Allaha noo aqbalo ducadiina dhammaanteena, muraadkeena oo maaragtay sahlan Allahna siiyo oo abshirna noo ah. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadlayaa biyo. Biyo sacbadaada looga dhargayaa layiri. Ilaahay ha noo kaso inaan biyahaas ka dharagno, iskuna dabiibno, daawadeenana Allaha noogu daro. Saaxiibayaal, waad ogtihiin biyo la-aanteed waxba badan ma kala soconayaan. Ilaahaygi subxaana qaadir ha ee na qalqayna biyo nooma waayo intii islaamiya intoo uuntay. Marka biyaha waa muhiim, maadaama anaga isdabiib aan meeshaan u imaanay, biyahana inaan ka hadalnaa waa muhiim. Waayo jirku koo wuxuu u baahan yahay waa biyo. Subax ilaa iyo habeen waxaa la cabaya waa biyo, jirkuna wuxuu ku kala socdaa waa biyo. 70% ilaa 72% lagu qiyaasaa inuu jirku biyo yahay. Biyo la-aantoodna cudurrada ayaa sahal ah inuu qofku ku dhaco. Meel hadday abaaro ka dhacdo, waad ogtihiin, iska daadade dunyana ma joogayso, sababta oo ah biyo ma yaalaan meeshii. Marka biyo Ilaahay nooma waayo, Ilaahayna naguma dilo. Waxaa muhiima marka biyaha inaan qadarino, inaan maaragtay biyahaas ka warqabno oon jadwalkeena ku darsano. Waayo waxyaabaha naga maqan oon la bukoonay oon la xanuunsanay waxay ka mid tahay biyo la-aan. Dadku biyuhu way iska sahladaan, koob shaaxoo la cabo aa laga jecel yahay. Laakiin haddii qofka uu ciladu ku timaado, uu saa u dhaco, dhaqaatiirta kow waxay isweydiiyaan: maxaa ku dhacay qofkan, muxuu u dhacay? Mararka qaarkood waxaa dhacda qof inuu suuxo ama uu aada u xanuunsado oo la geeyo dhakhtarka oo faleembo lagu mudo, ilaa qofkaas wuu ooman yahay. Marka jirkiyaa qofkii qalalayo. Dadka qaar dabeecadda waxaa ka bedelay oo ka qalday oon, way ooman yihiin. Weligaa maaragta qof qaylinayo ama qof tabcaan ah ee nabar ku dhegan yahay, haddaa koob biyaa u taagto oo biyihii cabo, koob kale u sii baahan yahay. Isla markaasna marxaladdii qofka waa isbedeshay. Maxaa keenay? Qofkaas waa ooman yahay. Marka jirka markuu ooman yahay, ciladaha waa xanuun ku yimaado. Mararka qaarkood waa qaylinaa qofka. Ilmaha oo kale markay ooman yihiin way ooyaan. Dadka waayeelka ahna markay ooman yihiin ma ooyaan, laakiin way iska seexdaan, hurdadooda badan, iska seexanaan, ma soco karaan, waa sii daciifaan, waana ujeedaa. Marka maxay ku dhacday? Biyihii ayaan say tahay loo cabaynin, xiliyaday ku habboon tahayna lama cabo. Qofku markuu soo kaco subaxi wuxuu u baahan yahay tabar, tabartaasna wuxuu ka heli karaa biyaha cad. Marka haddaadan biyo jirka siinin, jirkii wuu qalalaa. Annagana jirka waxaan ka rabnaa inuu active noqdo, inuu jirku noo maaragtay qoyo, inaan jirka aan ku anfacano, inay meelna xanuunin, inaan maaragtay waxtar badan oo anfacada aan jirkeena ka helno. Dadka raba inay biyo nafaqaysan cabaan, hadday heli karaan, way fiican tahay inay 1 liitar oo qumbaa ay cabaan. Haddaadan qumbaha aadan xasaasiya wax ku lahayn ood heli kartid, biyaha qumbaha wuu fiican yahay. Isbuuca dhan xataa haddaad cabi kartid, cab. Meel laga hela haddaa ku nooshahay, fadlan ka faa'iidaysa jaaniskaaga, cab biyaha qumbaha. Waayo qumbaha biyihiisa jirka wuu filtreeyaa. Marka annaga oo dhanaa rabno, saqiir iyo kabiir, biyo badanaana laga rabaa. Biyihiina maaragtay waa wax muhiima. Mararka qaarkood waxaa biyahaas naga ceyrinayo ama aanan u isticmaalaynin aqoon darro, mararka qaarna waqti uma hayno.
Laakiin qof walba hadduu maskaxda ka shaqaysiiyo, ciladaha qaar ee jirka helay ama jirka ku dhacay waa biyo la'aan. Marka biyihii hadday saas loogu baahan yahay, maxaa noo diiday? Aqoon darro lee noo diiday. Waa wax kuu fiican jirkaaga markay galaan isla markii aa qoyeysid. Dadka qaar way candhareen, way qallaleen, way jecjeceen, jirkoodu wuu jexjeexmay. Waxaasna maxaa keenayo? Way qallaleen oo jirkii biyo badan ma gelin waqti dheer. Shaqaalaa tahay, mashquulaa tahay, meelaa ka shaqaysaa, kuguma soo dhaceyso qaado 2 liitro biyaah ee maantoo dhan cab. Haye, safaraa tahay, baabuur aa wadaa, xilli badanaa socotaa, ma kugu soo dhaceyso biyo badan qaado ilaa musqulaa u baahan tahay. Dadka inta badan biyaha ka dhuudhuuntana waxay uga dhuudhuunteen musqushaas faraha badan oo la galaa. Marka haddii biyo la'aan ay jirkaada ku dhacdo, maxaa dareemeysaa? Maskaxda horta si fiican muu shaqeynayso. Dhibaatooyin kalena musqusha biyaha la'aanteeda musqushaa ka dareemeysaa oo musqusha ma geli kartid. Maqaarkaaga haddaa danaysidna cillado badana maqaarkaada kala kulmee. Daal iyo jacjac iyo maxaa la yirahdaa kelmadaas, camuumyo. Raalli ahaada, kelmadaha qaarkood ma aqaano, laakiin adinkaba waa dareemi kartiin. Marka qofka haweene 2 liitar iyo wax yaroo lamide, raggana saas oo kale 3 liitar ku dhawaad. Gacmahaada korkooda hadday madmadow yihiin, ee maaragtay madow zaa'id oo ishu qabanaysa aa ka dareentid nakalkaaga, ama markaa gacanta saas tirahdid korkeeda aa ka dareentid, waad ooman tahay. Marka oonkaasna waxaa kaa bi'in karo adoo biyo fara badan cabo. Ma lagu dhihin haddee qaado fuusta dhan isku shub laguma dhihin, biyaha badan ma fiicno, laakiin si qiyaasa u cab. Mar walba ogow, geel ma tihid, geelaa intaasoo bilood haraadi ahaan karo ama oomanaan karo, so ha isku dayin inaad maaragtay waqti dheer aadan biyo cabin. Biyo haddaad isticmaashid ama ku ag yaalaanne, fadlan ha khasaarinin, dadaa u dhinta maalin walba biyo la'aan. Biyo filtaraysan haddaadan haysaninne, sidoo kale fadlan iska karkari. Markaa karkarida kadibna haddaa heli kartid lima dhanaan yar iskaga tuuji. Biyaha siyaabo badanaa loo isticmaalaa. Gabdhaha uurka isku diyaarinayo ama ragga rabaan inay ilmo loo dhalo, biyo filtaraysana idinku fiican oo qudaar lala dhigay oo halkaas aad isku dabiibtaan. Xanuunada qaar oo la tabanayane runtii waa biyo la'aan un. Qof hadduu musqusha geli karin, cuntadiioo xun oo cunto fiican qaadanin iyo biyo la'aan. 8 koob oo biyaa runtii waa inta naloogu talagalay. Haddaad ka badsan kartid waa okay, haddii kalena waa kaasaa, laakiin waxaad dadaashay ood karti muujisay markaad ku ekaato sideedaadaas kubood oo biyo ah maalin walba cabtid. Qudaartaas waa muhiim, adoo weliba ku shiidanaya biyo ama caano. Waa dadka jecel inay isnafaqeeyaan. Marka asxaabteyda qaaliga, kheyr badanaa idiin dhaafayaa. Biyahaas cad daawo Allaha noogu daro. Fadlan dadka jecel inay caafimaadkooda wax ka bedelaan, biyahaas soo qaata, Ilaahayna barya, Ilaahayna daawaha idiinku daro. Haddaa heli kartid biyo Zamzam, noloshaada ka mid dhig. Haddaa heli kartidna biyaha qumbaha, haddaa heli kartidna qudaar shiido oo biyo ku shiido, biyo cad ku shiido, si markaas nafaqadii qudaarta iyo biyihiiba ay jirkaada u wada qooyaan. Kheyr badanaa idiin dhaafaa meel walba adduunka ka joogtaan. Biyahaas cad ha la ogaado saaxiibayaal, Ilaahayna daawaha noogu daro. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, cuntada waa fuel ama waa batroolkii jirka uu ku kala socday, biyahana way ka sii daran yihiin. Biyo la'aantood waa abaar. Ilaahan ka magangalaynaa inaan oon u dhimano. Dadaa maalin walba oon u dhinto, Ilaahay naguma sababo inaan oon u dhimano. Dadkeennii u dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Inta adduunka ku noolna Ilaahay oon ma bado. Biyaha runtii dembi badan ayaa lagu mutaystay haddii la khasaariyo oo si xun loogu dhaqmo. Marka dembigaasna aan iska ilaalino, maadaama loo dhimanayo annagana aan daadaadinayno. Ilaahay hana cafiyo. Kheyr badanaa idiin dhaafa. I love you all. Asalaamu calaykum.